الله أكبر. الله أكبر.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u ogay tukashada salaada Ciidulfidriga. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay bogcado ballaadhan oo ku yaala magaalada Burco. Boqolaal ka mida dadweynaha ayaa sidoo kale isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, waxaana shacabka tukashada salaada Ciidulfidriga kala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Intii aan salaada la gelin ka hor, waxaa ugu horrayn shacabka la hadlay shiikhulbeledka gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame, iyo guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Waxaanay ummadda islaamka ugu baaqeen in ay istaakuleeyaan, iyagoo sidoo kale fariin digniin xambaarsan u diray dhallinyarada magaalada Burco maalmaha ciidda ku kaca falal diinta islaamka liddi ku ah.
Wanaagga la isfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo, dadku way halaagsamayaan, doon bay wada saarannahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, qof markaa culimo laguma hadlayn karo, waayeelna laguma hadlayn karo, dhallinyaro gaara laguma hadlayn karo. Waa in qof walba halkiisa uu ka kacaa oo qofka shacabkii dhallinyarada xumaanta samaynaysa ay u digaan, waayeelka markaa xumaanta ku dhacaya ay u digaan. Taasaan ku badbaadayna. Waa wax magarato weeye. Isla joog wax laydhaha baa jirto, isla baxaysa oo ayga isla gelaysa. Waxay ku samaynayaanna xumaan bay u baxayaan. Waxaan markaa uga digaynaa dhallinyarada noocaasa intaa culimmadu ay ka howlgelaysaa in markaa ay ka digtoonaadaan oo waalidku carruurtiisa qabsado. Carruurtani meel kale kamay soo bixin, guryaheena ka yimaadeen. Haddaynaan inanku dabagelin oo culimmada iyo booliska iyo markaa dadka waaweyn ee waxgaradka ah aynaan ku gacan siinin, halis bayn gelaynaa. Xumaantay sameeyaan meelay naga tegi mayso.
Waxa weeyaan fidrada inaa la iska bixiyo maanta waxyaabaha ugu waajibsan waxaa ka mid ah waa fidrada waxa la yidhaahdo. Fidrada kolley in badan baa culimmadu ka soo hadashay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kaga hadlayaa oo keliya laba mawduuc oo keliya. Mid waxa weeye intee buu joogayaa wakhtigan haddeer aynu joogno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wakhtigay ugu fadli badan tahay waa inta salaada subax iyo haddeer intaan salaada ciidda la tukan bay ugu fadli badan tahay. Inta kale sadaqad mina sadaqaad bay noqonaysaa baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii qofku aanu cudurdaar lahayn oo isla waawaayin dadku doonaya inuu siiyo iyo xoolihii oo maaragtay ka yar habsaamay, kaas aynkaa tahay u habsaamo, wuxuu la mid yahay isagoo salaada horteedii bixiyey buu la ajar yahay. Marka salaada la tukado qofkii dee isagoo aan cudurdaar iyo waxba lahayn waxa weeye waa makruuh weeye, waana ilaa maqribka, ilaa qorraxdu dhaqdo qalla noqon mayso. Dad baa yidhi qallay noqonaysaa ilaa qorraxdu dhacdo, qalla noqon mayso, laakiin waa la isku yeelanayaa. Maxaan idhahdaayey, waa la isku yeelanayaa maaragtay haddii aad maaragtay ay qorraxdu kaaga dhacdo waa dayn lagugu leeyahay oo masaakiintii ayaad siinaysaa.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, maayarka degmada Burco, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo iyaguna hadalka qaatay ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan xanuunka shubanbiyoodka oo ay sheegeen inuu weli ka jiro gobolka Togdheer, waxaanay shacabka ugu baaqeen inay ku dadaalaan nadaafadda.
Dhallinyarta xooggii dadka waa idinka. Beri dadka waaweyne meesha waa bannaynayaan, idinka ayaa waddanka u hadhaya. Haddaa hablihiinni yaryaraa ka dhammaan weydeen, goorma ayaa ragga adduunyada u talinaya inamadooda goormaa la tartami doontaan? Goormaa dadkiinna meel wanaagsan u horkici doontaan? Goormaa noqon doontaan hoggaamiyeyaal iyo janannadii iyo raggii sunnaacda ahaayee wax samaynayey? Ninku mashquulay intuu markuu halkaa ka soo rawaxo inuu inan walaashii oo kale aynu lugooyo hadduu doono ku mashquulay, goormuu rag wax la qaybsanaya? War bal dib, war bal maskaxda laga shaqaysiiyo, dib isugu noqda. Xoog kasta, ummad kasta oo dhallinyaradeedu ay dhimataa, ummaddaas way u dhammaatay. Waayo dadka waaweyn waa tegayaa, idinka ayaa waddanka u hadhaye. Sidaa iminka aynu ku wadno si wanaagsan maaha. Dhallinyarta waxaa loo baahan yahay inaynu isdabaqabanno, waalidkeennu iyo mucallimiinteennu iyo dawladdeenna iyo dhammaanteenna, si aynu dhallinyarteenna maskaxdeeda u kobcinno. Waa inaynu aad iyo aad xil isaga saarraa weeye.
Kelmad wacyigelin ah oo ay ahayd isuduwinu halkan ka yidhaahdo, waxaa laga cabsi qabaa xanuunka imika marka hodheelada la furo, marka makhaayadaha la furo, marka ummaddu ay isu timaado, Waxaa laga cabsi qabaa xanuunkaas inuu siyaado. Sidaa awgeed dadka waxaan ku wacyigelinaynaa, waayo cilaaj in laga hortagaa waxay ka fiican tahay daaweynta ka fiican tahay.
Waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaalaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay raalliha ka noqdo dhammaanteenna, Ilaahay raalliha inaga noqdo, Ilaahay soonteennii ha inaga aqbalo, Ilaahay salaadeennii iyo tahajudkeennii iyo qur-aankaynu akhriyaynay iyo sadaqadaynu la baxayno iyo sakadaynu iska bixinaynaba Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay xanuun baa ku jira magaalada, xanuunkaana Ilaahay caafimaad inagu bedelo, Ilaahay ha inaga dulqaado. Imtixaanaday ka mid tahay, Ilaahay imtixaankaaga noo fududee. Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, waa yaryahayse, wuu yaryahayse, inaynaan isdhigan sidii wanaagsanayd aynu uga wada shaqaynaynay ee nadaafadda loo ilaaliyey ee qofka soo dhacaba markiiba dhaqta deg deg loogu keenayey. Waa noo diyaar, annagu shaqadayadii waa qabanaynaa, idinna nala shaqeeya oo qofka soo dhacay aan lagu haysanin guryaha. Markaa runta idiin sheego, maanta waxaa ku jira saaka dhakhtarka waxaa ku jira 49 qof baa ku jira oo u jiifa cudurka.
Si kastaba ahaatee, munaasabadda ciidda ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Axmed Kaafi Saleebaan Carab, shabakadda caalamiga ee Qorlugud News, Burco.